Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Sheeko la yaab leh oo aad ii soo jiidatay wadanka Liibiya ka dhacday iyo qofka ay ku dhacday iyo sheekadaasi oo runtii caalamka, gaar ahaan dunida muslimka, aad iyo aad looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay ayaan jeclaystay inaan la wadaago 30,000 ee qof ee ugu xiran ee Nagaansho aan saaxiibada ku nahay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, ninkan hortiina ka muuqanayo waxaa lagu magacaabaa Caamir Almahdi Mansuur Alkhadaafi. Dhacdo la yaab leh ayuu soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay, taa oo qasabtay in social media dhammaan, gaar ahaan dunida muslimka iyo wadamada carabta ah, in uu qabsado, ay ka sheekeeyaan, hadalhaynta ugu badanna uu Caamir noqday saacadihii lasoo dhaafay. Muxuu sameeyey ninkan Liibiyaanka ah? Arrintiisu dad badan ayaa macquul ee la noqon weysa, laakiin markii si saxa uu afkiisa uga sheekeeyey iyo waxyaabihii dhacay ayaa la aaminay. Markaasaa wuxuu saameyn ku yeeshay dad badan oo Liibiyaana, kuwo kale oo carab ah. Waa laga yaabaa adiga markaad dhegeysato aa sheekada la bilaabato, haddana aad dhammaysato, in saameyn gaar ay kugu yeelato, laakiin aniga waxa aan sheekada usoo qaatay biyodhaca sheekada waxaan rabaa inaan qaybta ugu dambeyso aan kusoo gabagabeeyo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Caamir Almahdi Mansuur Alkhadaafi. Wuxuu ahaa nin wadanka Liibiya kasoo jeeda. Wuxuu rabay inuu sanadkan xajka uu tago, uu ka qayb galo dadka xujiyada ay nasiibka u leh inay Allah subxaana watacaala hor istaagaan, danaha ay leeyihiin u sheegtaan. Waxa uu bilaabay marka garoonka uu yimid, wixiisa oo dhan wuu soo dhammaystirtay. Kadib markii diyaaraddii uu damcay inuu raaco ayaa ninkii bayloodka wuxuu ku yidhi, "Niyahow, adiga iga har." Markaasuu wuxuu yidhi, "Sabab maxaan kaaga haraya? Wixiiga dhan waa ii dhammaystiran yihiin." Markaasuu wuxuu yidhi, "Magacaaga waxaa ku jira Alkhadaafi," macnaha waa Caamir Almahdi Mansuur Alkhadaafi. Ninka bayloodka wuxuu is yidhi ama magacaas lagugu soo raacayo, la is yidhahdaa ninkan waa tolkii Khadaafi oo diyaaraddii arrimo kale ay kaaga yimaadaan oo ganaax iyo wixii la midka ama qashqashaad un kaa soo gaaraa ninka, maadaama magaciisa Alkhadaafi uu yahay. Tii waxay keentay ninkii bayloodka inuu go'aan qaato, uu yidhaahdo, "Caamirow, iga har, garoonka ku har, macsalaamaniyow." Sidii ayuu Caamir diyaaraddii uga haray. Diyaaraddii bayloodka rag kale, dad kale uu iska saartay, waa uu dhaqaajiyey. Markii bayloodkii meel dhexa uu marsiinayo ayaa diyaaraddii cilad ku timid. Waxay danta ku kaliftay inay garoonkii ay ka duushay ay dib ugu soo laabato. Bal fiiriyaa sheekada, garoonkii ay ka duushay inay dib ugu soo laabato. Waa la fariisiiyey, injineero iyo farsamayaqaanaa la isku keenay. War waxaa la yidhi, "Diyaaraddu cilad weyn aan ku arkay, hal ii waxeeyo, bal ha la baaro halka ay wax ka khaladan yihiin." Dibaa la iskugu laabtay, diyaaraddii la fifiiriyey. Waxaa la yidhi, "Diyaaradda meel yar ayaa cilad ka taagan tahay, halkan waaye, mana qaadanayso saacado badan, laakiin waa daqiiqado, wax yar u dulqaado." Markaas wuxuu yidhi, "Bisharda diyaarad markaa sameynaysaan albaabka iyo xira, si qof ordaayo oo diyaaradda ka dhiman uusan usoo korin ama qof kale oo dheeri ah meeshaan usoo korin." Amarkii la qaatay, albaabka loo xiray diyaaraddii. Waa ay sameeyeen farsamayaqaanadii, injineeradii dhammaan waxay yidhahdeen, "Diyaaraddu waa okay, waa dhaqaaqi kartaa, waa fasaxan tahay." Diyaaraddii ayuu beeloodka kaxeeyey. Markii uu haddana meel dhex marsiinayo ayaa mar kale diyaaraddu haddana cilad ku timid. Markaanuu yaabay, indhaha ayuu taagay, walwalaa kusoo degdegay. Waa yaaban yaha bayloodki. Wuxuu leeyahay, "Diyaaradda haddii farsamayaqaanadii ay si fiican u sameeyeen, maxay tahay sababta haddana dib ii celinayso?" Mar labaadu haddana garoonkii kusoo laabtay. Sheekada dhan waxay dhacaysaa waa hal maalin oo keliya, ma ahan yaa dhowr maalin maaha, waa hal maalin, waana sheeko dhacday maalinta Sabtida. Kadib waxa uu bilaabay bayloodkii inuu go'aan ku qaato inuu dib ugu soo laabto garoonkii uu ka kacay. Garoonkii uu dib ugu soo laabtay, waa fariistay, farsamayaqaanadii uu wacay. Warbal wuxuu yidhi, "Nimanyo, hadaatay waxbaa ila duufteene, bal hadda fiiriya oo si fiican wax u fiiriya, haddii ay si saxa halkan wax ugu jiraan iyo haddii kaleba." Sidii ayay waxay sameeyeen marka in ay inta ay fiiriyeen diyaaraddii ay go'aan ku qaateen, yidhahdeen, "Waxba meeshan kama jiraan." Waayahaa la yidhi. Marka diyaaraddii markii si fiican loo jeegareeyey, waxaa qalbigiisa kusoo dhacay inuu ninkii Caamir ahaa uu ka tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nin Caamir la yidhaahdo, Caamir Almahdi Mansuur Alkhadaafi, haddii elboorka uu joogo hal igu yeero." Ninkii la raadiyey, waxaa la yidhi, "Diyaarad hebel, beelod hebel, ninkii diyaaraddaas kaxeynaya kuu baahan." Waa soo orday, diyaaraddii raacay. Diyaaraddii markii isaga uu raacay, caladuul toos ayay u baxday, Sacuudiga tagtay, halkii uu ka degay. Ilaahay subxaana watacaala ayuu u mahadceliyey. Waana arrin soo jiidatay dhammaan bulshadii dunida muslimka ku nooleyd oo aad iyo aad u hadal hayaan. Xaqiiqdii meelo badan horta sheekada ay aniga iga tusisay shakhsiyan waxaa ka mid ah qofka haddii uu iimaan leeyahay. Xaaji Caamir.
Wuxuu ku dhegnaa go'aankiisa ah inuu sanadkan xajka ka harin, isagoo haddana ee og in diyaaraddu ay ka tagtay laba mar. Haddana weli ma quusanin oo wuxuu aaminsanaa inuu maalin un uu tegi doono, ama maanta ha ahaato ama maalin kale, laakiin go'aankiisa wuxuu ahaa inuu un sanadkan soo xajiyo. Marka labaad, qofka imtixaanka ayuu marayaa intuu faraj helin. Marka hore howshu way adag tahay, waa niyajo badanaa la kulmaysaa, dadkii aad la socotay ha lagaa reebo, adoo lacagtii la baxay wax walba kuu dhammaystiran yihiin, lagu yidhaahdo dadkii ka har, ciladana lagugu eedeeyo, magaca keliya aad haysato inuu khatar keeni karo. Waa niyajab midka ugu xuma. Marka ugu horeysa howshu way adag tahay, laakiin markii ay dhammaad gaarto, qofku waxaa laga yaabaa sabirkiisa iyo dulqaadkiisa u sabrayey in uu aad ugu farxo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay sheekada aniga shakhsiyan i tustay awoodda Allah subxaana wa tacaala. Diyaaraddaas khalalka ku yimid ee kusoo laalaabtay, iyadoo dhan walba laga jeegareeyey, wax walba u dhammaystiran yihiin, haddana waxaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa meesha ka soo baxday, iyo inuu Allah subxaana wa tacaala badbaadiyey xaaji ninka lagu magacaabo Caamir Almahdi Mansuur Alkhadaafi. Waxaa kaloo ka fahmay aniga oo ay sheekadan tusinaysaa awoodda ay leedahay niyadda. Haddii niyadaadu ay tahay mid run sheegayso, haddii niyadaadu ay tahay mid Allah subxaana wa tacaala toos ugu xiran, in wax walba aysan ka ahlaabeynin. Haddaba maxaa aniga shakhsiyan ka faa'iiday sheekada? Adigase maxaa ka faa'iiday? Qaybta commentiga igu soo qor. Aniga waxaan ka faa'iiday sheekadan, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kuu qoray marnaba kuma dhaafayaan. Adduunka o dhan hadday isku tagaan oo dhinacaaga ay noqdaan ama ay kaa soo horjeestaan ama ay dhammaantood dadka dhan go'aan ku qaataan waxaan inaadan lahayn, Ilaahay hadduu adiga kuu qadaray waa qaadanaysaa. Waxaan kaloo aniga sheekada ka fahmay, qofka hadduu la yimaado sabar iyo iimaan iyo Allah subxaana wa tacaala haddii uu ku kalsoon yahay, inuu sameynayo waxyaabo badan oo mucjisaad inuu la kulmayo qofkii. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa qofka inay u furmaan albaabo qof kasta uusan suuraysan karin. Waxaan kaloo ka fahmay niyadda wanaagsan inay arrimaha bedeli karto. Niyadaada haddii Allah subxaana wa tacaala ay ku xiran tahay oo run ay kaa tahay oo Ilaahay ay u dhowdahay, arrimahaagoo dhan inay kuu fudaanayaan. Haddii xitaa sharciyada iyo qawaaniinta iyo wax kasto adag ay ka hor istaagaan, niyadaada wanaagsan in wax walba ay bedeli karaan. Waxaan kaloo ka faa'iiday shakhsiyan, farajka sidiisaba wuxuu yimaadaa meel adag ka filan ayuu ka imaanayaa, markaad dulqaadato kadib ayuu imaanayaa. Diyaaraddaas oo laba mar soo laabatay si lama filaan ah, ninkaas waxa uu sheegi doono qaybta dambe aan rabaa inaan ku xuso waxyaabihii ku kalifay. Laakiin farajku wuxuu imaanayaa marka aad sabarto, weliba meel aad filayn ayuu kaaga imaanayaa. Waa marka shanaad ee ugu dambeysa aan ka fahmay sheekada ee ninkan ku dhacday Caamir ayaa waxa ay tahay waxyaabaha loo yaqaano cawaa'iqda ama waxyaabaha caqabadaha ah ma ahan in wax walba ay gabagaba yihiin oo ay aad ka gudbi karin oo aad dhaafi karin, ma ahan, laakiin waxay hordhac u yihiin waddo qurux badan oo marnaba aad adiga suuraysan karin inay albaabka kuusii furayaan. Caamir marka waa la wareystay, warbaahintu mikrofoonay la daba kaceen. War waxaa la yidhi, Caamirow, laba mar diyaaraddii way soo laabatay, mar saddexaadkiina toosi Sacuudi ugu tagtay, maxaa akhrisay? Markaasu wuxuu yidhi, dikriga Allah subxaana wa tacaala ayaan afka ku hayay, istikfaarta ayaan afka ku hayay, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Salliga Ibraahimiyada ayaan akhrinayay iyo xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah ayaan ku celcelinayay, niyadeedana Allah subxaana wa tacaala ayaan toos ugu xiray. Marka haddii adiga wax kugu adkaadaan, marka ugu horeysaba qalbigaaga Allah ku xir. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ku xirto, wax kaa halaabaya ma jiraan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markii qalbigu uu xanuun dareemo ama xaaladdu ay ka xumaato, isla markiiba inuu raadinayo qof qaraabada ka tirsan oo badbaadin kara, qof qaraabada ka tirsan ama qof saaxiiba ama qof u yaqaano oo isdhihi kara qofkan waa ku furdaamin karaa. Markaasuu u cararaya xaggiisii, markaasuu kusoo hongoobayaa ama waqtigaa ka dhumayo ama xaalado kale la kulmaya. Marka waxaa wanaagsan marka ugu horeysaba, qacda ugu horeysa xaalad kugu dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir, xaggiisa u carar, waxba kama halaabayaan. Waqtiga munaasibkana waxaad u baahan tahay waad helaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.